Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Xarshiin oo saakii degan kadib dagaallo xooggan oo maalintii shalay ahayd halkaasi ka dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka shiraya xaaladda gobolka Faafaan. Xiisad colaadeed oo saaki ka taagan deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug oo ay shalay dagaallo ka dhaceen. Kalluumaysato Soomaaliyeed oo weli lagu laayay xeebaha Muqdisho kadib markii ay la rogmatay dooni ay wateen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo beeniyey in Itoobiya la siinayo marinbadeed ka tirsan badda cas. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dab qabsaday suuqa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Faraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Kuuriyada Koonfureed oo cunuqabateyn ku soo rogtay Kuuriyada Waqooyi, iyo Netanyahu oo ka mid noqonaya xaflad dadka ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Maraykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaraa wariyeyna Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Warkii oo dhan. Xaaladda magaalada Xarshiin ayaa saaka degan kadib dagaal khasaaro badan dhaliyey oo halkaasi ka dhacay. Warkaasi war kale ku saabsan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo dowlad deegaanka oo ka shiraya dagaalka gobolka Faafaan waxaa inoo qaada dhigaya warsoo saareen saake Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, waxaa saaki degan xaaladda magaalada Xarshiin ee gobolka Faafaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaanka Dacwooley oo ka tirsan gobolkaasi, kuwaasi oo maalintii shal ahayd ay ka dhaceen dagaalo ay dad badan ku dhinteen. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo yaqaana Liyu Booliiska ayaa la wareegay guud ahaanba magaalooyinkaasi, waxaana dadka deegaanka ay ku waramayaan in xaaladda ay tahay mid aad u degan kadib markii ciidanka maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka. Odayaasha labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in magaalada Jigjiga ee caasimadda maamulkaasi ay kaga shirayaan xaaladda gobolkaasi kasoo cusboonaatay oo dagaalo ay ka dhaceen, dad badan ay ku dhinteen. Odayaal dhaqan oo ka socday Somaliland iyo kuwo laga qabtay deegaanka ee Dacwooley ee gobolkaasi ka tirsan ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay shir uga socdaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga ee maamulkaasi. Dad badan ayaa shalay ku dhintay dagaalo ka dhacay deegaanka Dacwooley iyo magaalada Xarshiin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay dagaal la galeen ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka. Sidoo kale dad badan ayaa ku dhaawacmay oo qaarkood la geeyey deegaanada maamulka Somaliland, halka kuwo kalena la geeyey magaalooyinka gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, xiisada u dhexaysa ciidamada dowlad deegaanka iyo dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalooyinka Dacwoole iyo Xarshiin ayaa muddo badan taagneed, iyadoona haatan la sheegayo in odayaasha dhaqanka ay ku baxeen. Wasiirka amniga maamulka Somaliland oo maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadlay ayaa eedeyn kulul u jeediyey ciidanka Liyu Booliiska oo uu sheegay in dad badan ay ku dileen, halka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana oo warkaasi ka hadashay ay sheegtay in uusan wasiirka ka fiirsan hadalka ka soo yeeray, islamarkaana u jeediyey ciidamada dowlad deegaanka eedeyn ku aadan sidii markaasi ay dadka shacabka ula dhaqmeen. Xaaladda deegaanka ayaa si kastaba ah saaki mid degan, waxaana la arkayaa waddooyinka magaalooyinka Xarshiin iyo sidoo kale Dacwooley in ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada dowlad deegaanka.
Arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu beeniyey in Itoobiya la siiyey marinbadeed dhinacaya badda Casab. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag u beeniyey in Soomaaliya Itoobiya ay u ogolaatay marin biyood ay ku gaarto badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban oo luuqadda Ingiriishka ku qornaa soo dhigay bartiisa Twitter ee haatan loo yaqaano X ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in dalka Itoobiya loo ogolaaday.
marin biyood badda cas ah. Waxa uu tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo ay dad gaara faafiyeen. Wasiir Fiqi ayaa qoraalka uu soo qoray waxa uu u dhignaa: "Waxaan si cad u beeninayaa sheegashada ah in Itoobiya loo oggolaaday in ay gasho badda cas, taasoo ah sheegashooyin aan sal iyo raad toona lahayn oo ka maran wax aasaas ah. Soomaaliyana waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanideeda dhuleed iyo xaqiijinta hufnaanta arrimaha qarankeeda." Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa imaanaya iyadoo dhanka kale walaac xoogan ay ka muujiyeen dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskii dhowaan Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen Ankara, islamarkaasina lagu xaliyay xiisada labada wadan, Turkigana uu garwadeyn ka ahaa. Dhanka kale, Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ka faaluda arrimaha siyaasadda gobolka ayaa qaba warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna sheegay in Itoobiya loo oggolaaday keliya inay hesho deked ay maamulkeeda heyso Soomaaliya, islamarkaasina ay u adeegsato marino ganacsi.
Waxaa hadda la isku haysto ama qodobka mugdiga dhalinayo ayaa waxa uu yahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya inay ku heshiiyeen in dowladda Itoobiya ay isticmaasho dekedaha Soomaaliya qaab commercial ah. Waxaa meesha laga saaray qaabkii ciidan iyo hubkii, waxaa meesha laga saaray dhulkii laga kireynayay, waxaa meesha laga saaray heshiiskii ee la gashay ee baatilka ee dowladka maamul kamida maamulada Soomaaliya, wixii oo dhanaa meesha ka baxay. Waxaa hadda loo ogolaaday in dekad kamida dekedaha Soomaaliya ay ka samaysan karto in maraakiib ganacsi ay uga soo degi karaan, sidaasna Itoobiya ku gaari karaan. Waa markii in la yiraahdo, marka out la yiraahdo, ayadana waxaa loo ogolaaday in waxa ay dhoofinayso ay ka dhoofin karto dekad kamida dekedaha Soomaaliya. Laakiin dekadii waxaan rabnaa in la caddeeyo sida wasiirku caddeeyaba ama dowladda Soomaaliya ee caddeysay. Waxa lagu heshiiyey maahan in badda cas dekad ku taala la siiyo, ee waxa lagu heshiiyey waa in Indian Ocean dekad ku taala inay dowladda Itoobiya waxna ka soo degsan karto, waxna ay ka dhoofin karto. Marka heshiisku meeshaasuu mugdi uga jiraa. Dadka wax xumaatada faafinayaan waxay faafinayaan in dowladda Itoobiya loo ogolaado badda cas, taasoo aan suuragal ahayn.
Heshiiskii dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaasina dib loogu soo celiyey xiriirka labada wadan, waxa uu abuuray xasarado hor leh oo ka dilaacay gobolka, iyadoo dhanka kalena heshiiskaasi ay ka anfariireen dowladaha Masar iyo Eritrea oo Soomaaliya la saftay markii Itoobiya ay soo damaacisay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, islamarkaasina heshiis ay la gashay maamulka Somaliland 1dii January ee sanadkan 2024.
Kalluumaysato Soomaali ah ayaa weli lagu laayahay xeebaha magaalada Muqdisho kadib markii ay la rogmatay dooni ay wateen. Ilaa iyo shan ruux oo kalluumaysatada Soomaalida ka mid ah ayaa la tilmaamayaa in lagu waayay maalmihii lasoo dhaafay xeebaha magaalada Muqdisho kadib markii waa doonihii ay wateen ay la rogmatay, sida uu warbaahinta uu sheegay mid ka mid ah xubnaha iskaashatada kalluumeysiga ee magaalada Muqdisho.
Doomaha markii aan macnaha ka sheekeeyo, waxaa jirto cilado oo bilowdaan xilliyada dabeelaha oo hadda aan ku jirno kale isirka bilowgiisa hore, oo macnaha de markii uu bilaabanayo wuxuu sameeyaa iyadoo aan macnaha dabeelahaas habeenkii aan la filinayo oo lagu talagelo oo badda shibaar loogu talagelayo, oo markaas xilli shibaar lagu jiro, oo macnaha markuu soo bilaabanayo habeenkii marmar oo dabeelo goosgoos uu keenaya. Marka waxaa dhici karta dabeelahaas inay saameyn ku yeesheen, in matoorka cillad ay ku timid waa dhici kartaa. Maqnaashadooda taas inay sabab tahaan aaminsanahay, ma fahan. Wallaahi adiga hadda 27 ilaa iyo 30 maalmood ay naga maqan yihiin doomaha markii teebteeb u kala baxeen, laakiin 30kaasay macnaha afartoodaba ay maqan yihiin marka laisku kekeeno. Markii aan ka sheekeeyo doonta, labada doon oo liida ka baxday, min saddex saddex qof baa saarnaayeen, oo kolley doonta ugu horeysa oo la weynayo waxaa waday Nuur Suufi Saajin. Iyada 7 maalmood maray maqan tahay kadib waa soo gashay, waa la helay, shareecay ku timid iyadoo matoorka ka allaabay. Doon walba saddexaa saar markaan kuusoo kabo Ibrahim. Waxaan ka helay doon waaba soo naqatay oo Ilaahay keenay, 7 habeenay ma naga maqneen. Laba doonna waxaan ka helay mid hadda markaba inay saaran yihiin oo laba qof ay saarnaayeen oo ay joogaan Singapore ay joogaan, oo markaas badda ka qabtay oo ilaa ay hadda ay saaran yihiin, oo haddii hadda loo baada kabtankii oo ay nagala soo xiriireen telefonkiisa, welina aysan markabka ka degin, laakiin laba nin ay doontaas ay ku baxeen, laakiin saddexda kun oo doonoo kale saddex qof baa saarneen. Marka midda kale magaalada Beledweyne laga sheegay, ayagana saddex ay ka koobnaayeen.
Doontaas Sakabuur laga sheego hadda kabtanka markabka wada oo kasoo hadlo oo wiilasha ay la saaran yihiin na waxaa waaye labay ka kooban yihiin, midda Maldivisna saddex waaye. Saas waa marka doomanka badanaa waxay ku baxaan saddex ay ku baxaan, marka saasay u kala maqan yihiin. Midna waa soo naqato Ilaah soo bixi 7 maalmood markay naga maqneen oo dhib badan ay la kulmeen iyo raashin la'aan. Waa noo sheekeeyeen, waraysigaan la yeelanay. Waxaan dhahnay maxaa ciladan keenay in ay macnaa 7 habeen aa maqnaataan, maxaa ciladaa sabab u ahay? Waxay dhaheen galabtii xoogaan matoorkii cilada aan ku aragnay markii aan galabtii aan dhigaynay, markii subaxdii la gaaray oo malaygii iyo jeesadii annagoo ciladeena aan ka qabna aan sii dhiganay.
Xiisad ayaa saaka ka taagan deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug oo ay dagaalo shalay ay ka dhaceen. Farxaan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Deegaanka Jicboor oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug ayaa weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexeysa dadka deegaanka. Deegaankaasi shalay waxaa ka dhacay dagaal ay dad badan ku dhinteen, waxaana weli saaki la sheegaya inay isku horfadhiyaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaankaasi. Dadka deegaanka xiisadda u dhexeysa ayaa waxay salka ku haysaa ceelbiyood la sheegay in halkaasi laga qadayo, iyadoona markaasi labada dhinac shalay ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. In ka badan 10 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay deegaankaasi, welina waxaa taagan xiisadda u dhexeysa dadka deegaanka. Guud ahaan shacabkii ku dhaqnaa deegaanka Jicboor ayaa iskaga barakacay, labada dhinacna waxaa kala gaaraya gurmidyo aad u xoogan oo ka kala imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maamulka Galmudug, Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka weli wax wara kama soo bixin oo ku aadan colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay, iyadoona waxgaradka labada dhinac ee kasoo jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ay waqti badan ku bixiyaan sidii xal waara loo gaari lahaa colaadda kusoo laabatay oo dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacda deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dab qabsaday suuqa weyn ee degmada Xudur. Dabkan ayaa dhammaan baabi'iyey goobaha ganacsiga ee uu ka kacay, waxaana ku baaba-ay dhammaan hantidii tiilay halkaasi. Dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in suuqa weynaa ee ay haysteen uu baabi'iyey dab qabsaday, islamarkaana aanan jirin hanti laga badbaaday maadaama uu aada u xooganaa dabkaasi. Ma jirto tirakoob saxa oo laga bixiyey dabkan, ha yeeshee xaaladu ay adag tahay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dabka qabsaday suuqa Xudur uu dhaliyey koronto, halka dad kalena ay sheegayaan in kaalin shidaal deris la ahaa suuqa gubtay uu saameeyey. Xudur ayaa muddo ka badan 10 sano waxaa go'doomiyey dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan. Suuqa keliya ee laga isticmaalayana magaaladaasi uu gebigiisaba hadda uu gubtay. Warka subax waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu u safrayaa magaalada Washington tani markii maxkamadda dambiyada caalamiga ee Lahay ay soo saartay xarig waaran ah oo lagu soo xirayo, maadaama la tilmaamayo dembiyo dagaal inuu ka geystay magaalada Gaza. Markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu tegayaa magaalada Washington tani markii lasoo saaray waaranka lagu soo xirayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa qeyb ka ah dadka ka qeybgalaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump 20-ka Januari ee soo socota, sida ay warbaahinta Mareykanka ay xaqiijiyeen. Shabakada CNN ayaa sheegtay in Netanyahu uu ka mid yahay 50-ka shaqsiyadeed ee uu Trump uu xushay, oo qeyb ka ah madaxweynaha dalka Argentina Javier Milei, Victor Orban oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Hungary. Sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa qeyb ka ah. Netanyahu waxa uu noqday qofkii ugu horeeyay ee Trump u hambaliyey kadib guushiisii uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka. Ugu dambeyntiina dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa cunuqabateyn waxa ay kusoo rogtay 15 shaqsiyadood, kuwaasi la tilmaamayo in ay ka shaqeeyaan dhinaca tiknolojiyadda iyo macluumaadka iyo doorkoodii dhaqdhaqaaqyada internetka aan sharciga ahayn iyo maalgelinta horumarinta hubka nucleyeerka iyo kuwa gantaalada ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ee Siyuul ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in 14 ka mid ah 15-kaasi qof ay iyagu yihiin kuwo lacago badan ka sameeya dhaqdhaqaaqyada lacagaha sarifka ee dhinaca internetka aan sharciga ahayn. Waxay sidoo kale dadkani ku horumariyaan lacagahaasi hubka nucleyeerka iyo gantaalada oo ay haysato dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi. Warkii subaxna saaka waanaga inta.